Horta waxaan ka hadlaynaa maantay top secret ayaan ka hadli doonnaa, cashar culus oo ku saabsiisan khayraadka dalka Soomaaliya, khiyaanooyin jira ayaan ka hadli doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii qodobka ugu xasaasisan uu daaran yahay ayaan idinka waraabin doonaa. Balse laakiin codka idiin soo hormaray waxaa weeye waa qoyska Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii kambeynka lagu galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kursiga uu joogay. Maantay mar kale idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan uu leeyahay waxaa laga baahiyey Ikraan Tahliil Faarax, ma arkaysa baadigoobkeeda. Sida aan arkayna, haddaana khaldanayna, hooye Qaali Guhaad way fadhiday, haweeney afka u duubanna way hadlaysay. Hadalladooda marka waxaa ka mid ahaa: annaga gabadheenna xuquuqdeedaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii gabadhiisu dhibaata ma qabto, gurigay u jiiftaa, way u raaxaysanaysaa, annagana gabadheennu way maqan tahay, taana nama qabato. Ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dadkii gabadheena dhibaateeyey ayaa xilal haayaa la yidhi. Marka hadalka inaad meeshaas fahamtid waay, dadkii gabadheenna dhibaateeyey xilal bay hayaan. Adiga fasir, hadday ula jeedeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadda ma xil bay hayaan? Maya, ulama jeedaan. Marka ha Xasanka nafsadiisay ula jeedaan. Marka waxay ula jeedaan Damuljadiidka nafsadooday ula jeedaan. Waxay dhaheen kuwii shalay toole, ma arkayse, macnihii gabadheena dhibaateeyey maanta xilal bay wada hayaan. Hadha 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 hadha. Cumar Dhuullaa heesay ama Maxamed Mooge wuxuu yidhi: xaqa wuu dilaacaa, dhiig bani aadan ma duugoobo, wuu soo daahiraayaa. Ha kii soo dilaana u doodaya. Ha sheekadu xaqiiqdii hadha hadha bay taagan tahay. Marka kuwii gabadheennii dhibaateeyey ayaa xilal haaya. Xasan Shiikow, madaxweynimadaada maxay taraysaa, saaxiib? Gabadhaadu gurigaagay kuu jiiftaa, annaguna gabadheenna motoorkan marka yaa dhaqaajinaya? Can you understand? Habar Gidir in the television. Habar Gidir oo ra'iisul wasaare doonaysa weysay, Farmaajo ula dagaashay inay madaxweyne macni dalkan qof saarato ay ku shaqaysato, lagu laba kacleeyo oo la qaniinay. Wax fiiri, no more Abgaalaa soo dhow. Waxaa hadlaya Habar Gidir waaye, wallaahi cid kale. Shalayna waxaa hadlayay Farmaajo iyo Faad Yaasiinaa dilay dhahay Habar Gidiray ahayd oo ra'iisul wasaare Mursade u diidanaa sowman. Ra'iisul wasaare markuu siiyeyna kursigii ayba caashaqeen, kan weynba qabsada isdheen, ma og tahay? Ikraan Tahliilay qaleen. Now baasha waa lasoo wareejiyay haddana taangiga waxaa lagu jeediyey Abgaal. Hadda waxaa hadlaaya waa Habar Gidir waaye. Ilaan awal maxay dhahday hooyada Fa'aad oo dhahaya gabadha macnihi xarig baa ii baxay, hooyo isug. Maya, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble bes aan u daba fadhinaa cadaaladeeda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu joogay, Maxamed Xuseen Rooblena kan gabadha cunay waay, ma og tahay? Haddana the same. Marka Rooblihii Imaaraadka hala iga dhiguu yidhi, ee ma arkayse safiir wuu waaye. New York hala igeeyuu yidhi, wuu waaye. Kenya hala igeeyuu yidhi, wuu waaye. Saaxiib, baasta makaroni saf nin u galay kama dhigaynay dheheen Damuljadiid ambashator. Markii ugu dambeysay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi safiirka Masar ha la iga dhigo. Safiirka Masar suu u sugaayey nin Majeerteenaa laga dhigay. Marka Majeerteenkana waa kuwii isagoo ra'iisul wasaare ah Maxamed Xuseen Rooble Garoowe, waad ogtihiin, Garoowe markuu tegey ma arkayse ay ku dhaheen ra'iisul wasaare cashada intaynaan cunin ka hor Karbaashkii awowga ayaan ku tusaynaa lagu garaaci jiray markii uu addoonka inoo ahaa. Marka waa tii uu soo cararay ra-iisul wasaaraha oo u dhashay Sacad reer Hilowle, waad ogtihiin, oo ma arkayse oo garaafooyinka iyo fandhaalada iyo saxmada uu soo dardaray markii la yidhi waa kaa. Marka nin Majeerteen ah ayay ka dhigeen safiirka. Awaara la Waare maa la Awaare, Awaare Waare maahan, Waare waa nin Xawaadlo ah. Waxay ka dhigeen nin ay dhahaan Awaare, inuu Majeerteen yahay baan u malaynayaa, weliba reer Boosaasood inuu yahay baa la sheegaa. Ninkaasay ka dhigeen. Calankaanaan toossanaya, waxyar raalli ahaada. Marka hadda yaa warramaya? Marka hadda waxaa warramaya Habar Gidir baa warramaysa, telefishinka Cabdiqaasin oo reer Xam isla TV oo madaxweyne Soomaaliyeeda. Marka kalena ma arkaysa macnihii qaxooti xun aad macnihii u tahay oo macnihii ilmahaaga lagaa qaato oo macnihii haddaa iswaashid cirbad waay dan baa lagaa leeyahay. Ha ma arkaysa macnihii interest baa macnihii lagaa leeyahay. Nimcadaadii aad fahmi weydid baa la rabaa in ma arkaysa macnihii 100-ka sano, 200 oo sano lagu noolaado, adigiina aad ka baahan tahay, aad toogsatid. Marka intaasi Soomaalida hadday fahmi lahayd, horta Ilaahay ha fahamsiiyo. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa meeshaasuu daaran yahay. Safarkan waa safar golo wasiir, heer wasiir weeye, heer madaxweyne ma taagna. Sidaasuu u safray Xasan Sheekh Maxamuud. Baddii buu rabaa inuu yidhaahdo, ma arkayse, maxkamadda adduunkow, annaga iyo Kenya MOU baan galnay, waan iska fahmaynaa. Ayaan dhoweydna waxbaan kaaga taabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe meesha ma ka tuurayna? Haa. Aye, maxkamaddii ma ka noqonaysaa? Badda ma nagu wareejinaysaa? Kenya maxay badda ka rabtaa? Fiilada xagga Norway ku xidhan tahay. Marka Soomaaliya maxayba u sheeganaysaa meesha khayraadka uu ku jiro? Haddiiba Kenya loo wareejiyo, Kenya iyo annaga aan wada shaqaysano, labadeennaba ma arkayse dhul dadow baan boobaynaa, macnihi khayraad dadow baan boobaynaa. Ujeedku waa sidaas. Yaa su-aal qaba? Ciddii dood qabtaa stuudiyaha waxaan u malaynaya waa kusoo dhaweynaya biidni Illaahi baari. Annagu haddaan nahay Southern Media Corporation, dadka Soomaaliyeed waxaanu siinaa jaanis ay ku hadli karaan. Walaal ayaa soo wacay, laakiin ma arkayse hadduu soo wactama waa sugaynaa. Walaalayaal, ciyaarta halkaasay joogtaa. Qofkii fikir qabana waa soo dhaweynaynaa, qofkii wax ka duwan sheegi karana warbixinta hadda aan idin siinay gacmo furan wuu nala waasteyn karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii waxaa soo dhoweeyey baraha bulshada intaan arkayay nin la yidhaahdo Xasan Weli. Xasan Weli runta ayuu sheegay, waa nin runta u nool, waa nin xaqiiqada u nool, waa nin ma arkayse macnihi runta ka hadlaya. Qof intuu soo wactamay in case, waxaan rabaa inaan sheego James Swan shalay tole wuxuu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu qadka telefoonka kula hadlay. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya xaaladeeda, ma arkayse, sidii dalka loo dejin lahaa, sidii ma arkayse macnihii xukunka loo wadaagi lahaa. Taas waxaa ka xanaaqay Damuljadiid. Marka Damuljadiid in lagu soo socdo, marka meeshaasi ayaad ka fahmi kartaa. Waxay ka xanaaqeen kelmadda ah wuxuu isticmaalay James Swan stakeholders, waa wakiilka gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadda ma arkaysa Maraykan u dhashay oo meeshaan jooga. Soomaaliya hadda dib loo soo celiyey, horaana u joogay doorashadii 15-kii May, Farmaajo iyo Xasan markii ay tartamayeen, campaignka ay ku jireen qolyahan Damuljadiid. Yacni kelmadda stakeholders, stakeholders waxaa weeye saamileyda siyaasadda waay, waa dadka siyaasadda Soomaaliya wax ku leh. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay macnihii madaxweynayaashii hore oo stakeholderska ka midka ah. Marka kelmadda stakeholders ay ka xanaaqeen Damuljadiid, oo iyagu dastuur bay bedeleen oo waxayba aaminsan yihiin macnihii qof kaleoo wax nala leh siyaasadda Soomaaliya ma jirto. Yacni dastuurka haddaan bedelnay, maamul goboleedyadu waxaan ka dhignay hogaamiye goboleedyaan ka dhignay, hadhowdiina gobernatoreyaal annagaa u magacaabayna. Yacni baasha, yacni caqligooda Deni waxay rabaan inay gobernatore ka dhigaan. Waa ku bedelnay, waa ku keennay inay dhahaan Lafta Gareen, inay dhahaan gobernatoraan kaa dhignay, Axmed Madoobe inay dhahaan gobernatoraan kaa dhignay bes.
Dalka annaga keliya ka talin, yacni kelmadda stakeholderskay ka xanaaqeen. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka qolyihii Damuljadiid in lagu soo socdo, marka godkooda inuu biyo ugu soo galay oo lagu soo wajahan yahay ayay hadda u jeedaan. Marka horta James Swanna waxay ka wada hadleen sidii siyaasadda loo wadaagi lahaa, wadar ogol, kelmaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo ay ku macnihii ay ku hadaaqayeen, ay mar walba lahaayeen, macnihii annagu wadar ogol baan rabnaa, Sheekh Shariif iyo tii ayuu dabada u qabtay James Swan. Magaalada Garowe iyaduna waxaa macnihii Puntland ayaan dhihi lahaa, waxaa ma arkaysa lagu qabtay qamri balayska. Maxkamadda ayaa waxay xukuntay dadka qamriga soo geliyey, ma arkayse, xarig 8 sano ah, ku dhowaad 10 sano. Sidoo kale macnihi gawaadhidooda in dowladda ay la wareegto iyo min $4,000 in la ganaaxo dadka qamriga ma arkayse keenay. Laakiin dowladda ma arkayse ciidamadeedu iyo saraakiisheedu markii ay qamriga gubayeen, waa la gubay qamriga, waa la daadiyey iyo xashiishadda. Markay gubayeen, niman saraakiil ah ayaa qamriga marka la daadinaya malabsanaya dhahay. Marka waxaan soo xasuustay, qamrigan haddii la daadiyo, saraakiishii soo qabatay maxay u malabsanaysaa marka qamrigan? Shiikh hadda ka hor wax baa lagu xasuustaa, nin shiikha, Soomaalidu way dhib badan tahay, telefishinka nin shiikaa fadhiya, su-aalaha la weydiiyaa, nimanka way soo wactamaan, naagaha way soo wactamaan. Marka nin saqajaana soo wacay, shiikow, wuxuu yidhi, haddii ma arkayse islaantaydii ma arkayse carabka aan farjiga ka geliyo, macnihii ma bannaan tahay? Shiiqii marka wuxuu yidhi, le dhanaan ma ahano. Marka shiiqa suu ku ogaaday? Isaga shiiqa su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waxaan ma bannaan yihiin mise ma bannaana? Aayadda Ilaahay xadiiskaa la rabaa inuu ku caddeeyo waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, soo mahan? Laakiin isaga muxuu u yidhi, le dhanaan maano? Dhanaan maxaa tusa shiiqa inuu dhadhamiye miya marka, soo maahan? Marka dhama saraakiishii meesha joogtay oo khamriga iyo waa soo qabanay dhahaye, oo macnihii waa kaa waan gubaynaa, waan daadinaynaa dhahaye, dhalo walboo qash la siiyo oo la daadiyo, saraakiishii way malabsanayeen. Marka qamrigan marka intaan la daadin maxay u malabsan waayeen saraakiisha? Shaarbayaalna way leeyihiin saraakiishii. Marka qamriga laba dhala marka sidaa loo daadiyaba ay dhahayeen. Marka horta ma arkaysa macnihii Puntlandna maxkamadda xukunkaasay riday, qamrigii waa la daadiyey. Markii dhalooyinka la daadinayna saraakiil malabsataan arka, aniga wixii aan arkaan sheegaya.